Shirkan wada-tashiga qorshaha hirgelinta istiraatiijiyadda nidaamka caafimaad ee Soomaaliya ayaa geeka ku furmay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka Koonfur Galbeed. Shirkan waliba ku qayb galay wasiirka caafimaadka Koonfur Galbeed iyo dhammaan agaasimiyaalka guud ee wasaarado caafimaadka heer federaal iyo heer state iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo ku furmay magaalada Baydhabo waxaa qaban qaabaday wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO. Onkoreen waliba shirkan ku hadalay agaasimiyaalka guud ee wasaarado caafimaadka heer federaal iyo heer state iyo kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed.
Yani waliba waa meel raaiso wal eedlanka faraxo inay dhammaan isteydadii oo hogaamiyaas wasaaradda federaalka iyo kooyan magaalada Tanbaydhaba oo iyo meel raaiso geeka shirkan oo meel raais validation oo HSP 3 in rogan inay meel raais wala faraxata walisan lana Baydhaba ka dhawaada awalan. Yani bacda salaan wali intaas siinka daray waliba xaqiiqatan waliba shirkan muhiimadiisa leeyahay, waliba eedanka muhiimsanya yani bahda caafimaadka Soomaaliya eedanka muhiimsanyi ini meel raais HSP 2 1 alhamari 2 3 validation jeerogna. Marka wali rajeeyana ini state kasta validation kan meel raais si gooni lanka diyaaridan markaas kubacdi wal oo qiimo badan oo ummatan wal antarayo baahida caafimaadka Soomaaliya geeka ku jarta kaba doon ini meel raais ku baahan rajeeyana.
Tiim ka socda dowladda federaalka, muxuu ahayd, uu hogaaminayo agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda wasaaradda caafimaadka federaalka iyo maaragtay xubnaha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ka qayb galaya shirka. Marka aad baan idinkaa mahad celinaya ka Koonfur Galbeed ahaan soo dhaweyntiinii, muxuu ahayd, magaalada aad nagu soo dhaweyseen, muxuu ahayd, Baydhabo. Intaas kadib haddaan wax yar ka hadlo ujeedka aan u nimid shirkan, wuxuu ahaa inaan maaragtay muxuu ahay to aan samayno maaragtay qorshe hawleedka muxuu ahay to sektorka caafimaadka Soomaaliya. Waxaan hadda samaynay muxuu ahay to istaraatiijiyadda caafimaadka muxuu ahay to socon doonta 5ta sano soo socota, istaraatiijiyaddii maaragtay saddexaad ee caafimaadka Soomaaliya uu yeelan doono. Marka haddana waxaan u fadhinaa inaan maaragtay maanta aan hagaajino ama dib u eegis ku samayno ama aan samayno qorshihii lagu fulin lahaa istaraatiijiyaddaas, kaasoo ay kasoo qayb galeen dhammaan maaragtay dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee halkan maaragtay lagu qabanayo maanta magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa markii maaragtay consultationkan iyo tashigan uu dhammaado inuu nooga soo bixi doono roadmap aan maaragtay aan ku horumarin lahayn muxuu ahayd qorshe hawleedkaas, sidii loo fulin lahaa istaraatiijiyadda iyo sidii maaragtay muxuu ahayd loo heli lahaa xog dhammaystiran oo buuxda dhammaan baahiyaha kala duwan ee sektorka caafimaadka Soomaaliya.
Markaan intaa ka baxo, waxaan rabaa inaan dul istaago sababta aynu u joogno Baydhabo oo aynu ugu nimid halkan, oo ah inaynu ka wada tashanno qorshaha hirgelinta istaraatiijiyadda adeega caafimaadka ama nidaamka caafimaadka Soomaaliyeed oo ah kiisii saddexaad. Sidaynu la soconno, waxaynu soo maray kow iyo labo oo hadda inaga dhammaaday. Waxaynu mar dhow fulintiisa bilaabi doonaa qorshaha istaraatiijiyadda qorshaha caafimaadka Soomaaliya kiisii saddexaad. Marka dowlad goboleed walba waxay yeelan doontaa qorshe fulineed u gaar ah oo ku salaysan baahiyaha gaarka ah ee ay qabto dowlad goboleed walba oo dalka ka mid ah. Marka saddexda maalin halkan joogno waxaynu isla arki doonaa qorshaha hirgelinta siyaasadda adeega caafimaadka sidaynu u samaysan lahayn oo dowlad goboleed walba ay u samaysan lahayd qorshe fulineed ama waxa la yidhahdo operational plan iyaga u gaar ah oo baahiyahooda gaarka ah ku salaysan. Qorshaha guud ee istaraatiijiyadda guud ee qarankuna waxay haga u noqon doontaa siyaasaddaas hoose ee dowlad goboleedyadu ay fulin doonaan, insha Allahu tacaala.
Senator Xuseen Maxamed Daahir oo kumid ah ku qaybgalayaalka shirkan wadatashiga qorshaha hirgelinta istiraatiijiyadda nidaamka caafimaad ee Soomaaliya ayaa sheegay in muhiim yeeta shirkan iyo iniska kooyan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka.
Waxaan leeyahay kasoo qaybgalkiina waa ku mahadsantihiin. Kusoo dhawaada Baydhabo Janay. Waxaa aada ii farxad gelinaya in wasaaradda caafimaadka federaalka Soomaaliya iyo WHO iskaalshanaya ee maanta maxaa lalahay shirkii ay ku qabtaan magaalada Baydhabo, ayna kasoo qayb galaan maamul goboleedyadii kala duwanaa ee ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay inuu noqdo shir miro dhal ah oo kasoo baxday istiraatiijiyad lagu dhaqmi karo oo wadanka dhanna maxaa lalahay meel gaarsiin karta, insha Allah.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Maxamed Cusmaan Jiidow oo furay shirkan yaa uu siinay dhinishay kala dardaarmay madaxda shirkan ku qayb galay inay ha ka saaraan waltar angle bulshada Soomaaliyeed.
Salaan kadib, farxad weyn ayay inoo tahay in maanta shirka istiraatiijiga ee Wasaaradda Caafimaadka Federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku tashanayaan magaalada Baydhabo. Farxad weyn ayay inoo tahay wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba. Waxaan rajeynaa in laisku fahmo qorshaha iyo istiraatiijiga ee Wasaaradda Caafimaadka Federaalka wado, isteedyada maadaama ay joogaan oo agaasimayaashii policy and planning ee wasaaradda, qorshaha ee wasaaradaha dowlad goboleedyada, in state walba fikirkiisa iyo taladiisa uu ku darsado. Hadduu ugu dambeyn oo noqdo qorsho oo laisla ogol yahay oo state walba fikirkiisa iyo taladiisa uu ku leeyahay, meeshaan inuu kasoo baxo aan rajeynaa, insha Allah. Tiimka kaleed oo imaaday dowlad goboleedyada iyo iftitaax, waxaa laga yaabaa in marar badan Baydhabo imaaday. Dad kale Baydhabo ku cusub waxaan leenahay Baydhabo kusoo dhawaado.
Cali Ilyas Cabdulaahi, warbaahinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.